Waa qodobka labaade, alkhulwatu waalikhtilaat, in rag iyo dumarku ay isla gooni noqdaan, isla markaana isku dhex darmaan. Wax la diidi kara maaha. Safaraa loo wada baxayaa, wiilashiiyo gabdhihii waa isla gooni noqonaya, gaadhi baa la wada fuulayaa. Waxaa dhacaysa inaan la kala fadhiisana la isku dhex jiraba. Mararka qaarkoodna aad rag iyo dumarka kala garan weydaba, intoo qaarkood surwaal gashadaan. Oo wax dhaca aynu arkayno, inoo muuqda, oo aynu uga digayno madax iyo raciyadba walaalahayn iyo bulshadeenna. In dadku sidaa isugu dhex darmaan waa dariiqo u dhowaynaysa sinada iyo in xumaani dhacdo. Culimmaduna markay sharxayaan aayaddaa Ilaahay ui walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, sinada ha u dhowaanina, waddooyinka u dhowaanshaha waxay ku fasiraan nin iyo gabadh isla gooni noqda iyo isdhexgalka ah, jidhka la isku xoqayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ikhtilaadkaa iyo isdhexgalkaa iyo isla gooni noqoshaha ka digaya waxa uhi laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yay dhicin inuu gabadh ka ajnabiya la gooni noqdo, cid maxramkeedii ha raaco, laakiin laba kale ajaanibi inay israacaan. Sababtana wuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo shaydaan baa imanaya. Bal iska daaya goobaha ugu fiican ee dadku hamaduba aanay ku kicin ay iska qiiraysan yihiin ee jibbada iyo jacaylka diiniga iskaga jiro ayaaba loo diiday inay isdhex galaan ama dhinaca isa saaraan ama isku dhex darmaan. Waa ogtihiinoo safka dee rag iyo dumarku miya isdhex galaan safka salaada? Raggaa horraynaya, carruurtaa ku xigaya, dumarkaa dambaynaya. Weliba markaasuu nebigu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam, safafka ragga waxaa u fiican kuwa awalka ah, khayru sufuufi rijaal, waxaa u shar badan kuwa dambe dumarka xiga. Dumarka safafkoodana waxaa u shar badan ka u horeeya, waxaana u khayr badan ka u dambeeya. Ilaa way isjalleeci karayaanoo way is eegayaanoo waa la isarkayaa. Sataaradan iyo gidaarkanina wakhtigii nebiga ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa la yidhi ya isdhexgelin. Bal axaadiidta qaarkood say caddaynayaan, dumarkii oo dareeray buu nebigu arkay oo raggii ku dhowaada, markaasuu lahaa xaggaa uga baydha ragga, markaasi xagga gidaarka raacayeen dumarku ee ragga kasii durkayeen. Waa tababarka iyo aadaabta uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. In rag iyo dumar isdhex galo, isla gooni noqdaan, ummadaha shisheeye ee eeday way ka markhaati kacaan. Gabadh saxafiyad Ingiriiska abaa waxay lahayd innahu lacaarun calaa banaati Angaltar an yakhluwuu birijaal. Ceeb bay ku tahay dumarkaa Ingiriisku inay sidanuun weligood rag ugu dhex jiraan, inay weligood sidaasuu rag ugu dhex jiraan waa ceeb bay lahayd. Tu kalena waxay lahayd inta kolba ragga iyo dumarku ay isku dhex jiraanay isu dhow yihiinunbay sinaduna u jirtaa. Markastay isku dhex milmaan ama isku dhex darmaan ragga iyo dumarku, sinada way u dhow yihiin. Markay kala durkaanna sinadu way ka durugsan tahay baa lahay. Waa dadkii soo tijaabiyey ee foolxumadaa wax ka arkay. Waxa saddexaadoo aynu aragnaa masul mar'ati alajnabiya, ayaamahan gabadh ka ajnabiya ninkii inuu taabashadeedii u badheedho, oo dadkii acyaanta ahaa iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii la arko raggii iyo dumarkii oo isdhunkanaya. Salaam way soo dhaaftay, berigii hore salaam bay ahayd, laakiin iminka waa la isdhunkaday, dhexdaa la isqabsaday, wixii la doonaba ha lagu sheego. Qaarkoodna way sii yaro macaaneeyeen, waxay dhahan waa la isu naxariisanayaa. Markaa dadka had iyo jeer aanu dumarka dhunkanin naxariis ma laha bay leeyihin. Foolxumada in la macaaneeyaana sax ma aha. Dadka qaarkood haddii arrimahaasoo kale ay ka dhacaanna waxa fiican in laga cudurdaarto, sida had iyo jeer hadallada qaladka ah inaga dhaca aynuga cudurdaaranna. Waxa wanaagsan wixii sharciga meelka dhac ku ah dhaqankeenna, dhaqanka diinta, inuu fagaaro ka dhaca inuu qofku idhaahdo cafwan, arrintaasi si khaladay u dhacday. Waayo hadhow markuu qofkii wax wacdiyayo Ee uu wixii xumaa dadka u diido, ayaa laga yaabaa kuwii wax duubay inay soo hordhigaan oo idhaahdaan hadda cishadaana ninkaasaad ahayd, maantana sidan baa tahay, maalintaa xumaantaasaad ayaad samaysay, maantana waa tan. Markaa si taa uga dabaasho qofku, ilaa xumaantii raad bay yeelatay caamee, waa inuu ka cudurdaartaa sida hadallada qaladkaaba aynu uga cudurdaaranno. Wax saxa weeye, waarujuucu ila alxaqi fadiila. Weliba dadka acyaanta ah, culimada, madaxda, madax dhaqameedka kuma fiicna, waana arrin aan wanaagsanayn taabashadaas. Marka aad ha looga feerjignaado, wixii dhacayna ha laga cudurdaarto. Taas waa mid aynu aad u baraarujinayno. Ninna ma jeclaa inantiisa iyo xaaskiisa in sidaa lagu sameeyo, taa taabashada noocaas. Dumarkuna dhammaantood waa hablaheennii iyo ooryaheennii iyo hooyooyinkeenna. Haddii la idhaahdo dadku way iskaba jiboodeenoo way caatifadaysan yihiinoo xiisaa qaaday, dee xiisuhu iyo farxaddu xumaanta ma xalaaleeyaan, ma xalaaleeyaan. Waxaa lagu farxaa wixii xalaalahu, wixii xaaraana laguma farxo. Dadku hadday qiiraysayn ama jibaysan yihiin marna looma ogolaado. Nusuusta taa ka digaysa diidaysa aynu u noqonno, iskama lihi inuun hadalkae qof kale looma diidi kara wax sharcigu banneeye. Waxa daliiladani ay diideen unbaynu dadkeenna uga digaynaa wakhtiyadan oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa midkiin in laga taago mindi xadiida ama bir xadiida madax in laga taago ayaa waxay uga fiican tahay in ruux dumara uu taabto jidhkeeda. Jidhkeeda gabadh ka ajnabi ah oo ka xaaraana taabashadaas inuu taabto waxa uga fiican madaxa in laga dalooliyo. Waad garan karaysaa qof bir madaxa lagaga dhuftayoo 33-ka la qaaday dhibkuu leeyahay dhakhtarka loo geynayo. Waa digniinuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaskii nebigaa inooga warramaysa Caaisha oo waxay tidhi, way dhaaratay, wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi yada mra'a qatu fi lmubaayaca. Ilaahay baan ku dhaartay gacanta nebigu ruux dumar oo ka ajinabiya gacanteeda may taabanin marka heshiiska islaamka la gelayo. Dadka muslimiintaa markuu la heshiinayo nebigu dee ragga u gacan qaadi jiray, laakiin dumarku tiro kasta ha ahaadaan, cidday doonayaanna ha ahaadaane, gacanta ma saari jirin, afkunbuu kala heshiinayay inay diintii islaamka ku qanacday, nebiguna uu ku soo dhowaynaya calayhi salaatu wasalaam. Digniintaasi xaaskii nebiga xogta haysay rasuulka ayay bixisay. Marka qadiyadaasina sax ma aha, sax maaha, laga feejignaado.